Rooday walaalo, Rooday ma jidha haddaad joogtid halkan walaalo, kaale soo qabso dhibaatada meesha ka jirta yeesha cadee walaalo. Gabadhaas baa gurigeyga aan u tegi alin guri meel jooga ma aadi karo mana tegi karo, ninka kana wuu imaba arki karabe. Gabadhii magaalada tuulada deganeed aan u tegay, odaygii gurigii isagu joogay baa la geeyey, inankiisii wuu la hadlay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, adeer adigana waa kana inanka kan waa iska maxaan ku dhahay dhalinyaro, adigana ina yar baad iska tahay, ilmaha kaa maqan waan dareemi karaa, maslaxadana dhexdiina dhigayaa, isfahma, ubadkiini inagoo isku duuban oo isku dulqaadanaya wada raadsada. Waa sax, odaygii wax fiican uu sameeyey, Ilaahay ka sujaaysiiye. Markaa ahaan isku maxaan ku dhadayay duubnaada oo saa ahaada. Hayaan dhahay, adeer, adigana inankiina waan la hadlay, waa kan isfahma, waa kuu ku maqlayaa, dhibaatadana wax kastoo maaragtay hooyo dhibaataysan baa tahay ha kugu dulqaato, adigana war adigana gabadhay inankaas ugu dulqaado. Haddii maaragta wax ay kasoo amba wax culeys aad dareento, isdhegamarya, waxaad tidhahdaa ilmahaaga eego. Hayaan dhaha, aniga wax walba diyaar baa, marka hore waxma diidan, haddana waxma diidan. Gurigii maxaan ku dhahday uu dhahay halkan joog, halkii aan iska joogay. Odaygii wuxuu joogay 4 cisho. 4 cisho markuu joogay uu noqday. Saa markuu u baxay maanta, saa diyaaradda loo saaray u baxay odaygii, maalinkii subaxnimadii dambe wuxuu igu yidhi, ma waxaad u haysataa inuu aabbahay oo aniga amar isiin karo? Gabadhay, aabbahay aniga haa, aabbahay hadduu joogo oo intaan arkayo waan maqlayaa wixii buu dhahdo, laakiin ma waxaad moodaysaa buu yidhi inaan aniga aan aabbahay aan intuu joogo maan ixtiraamayay, markuu tagaad moodaysa inaan arrimahan sidaas sii ahaanayo. Wuxuu iga dhahay, gabadhay tasho, anugu ubadna kulama raadinayo, go-aankayga waa sidaan kuugu sheegay, ilmahaygan anigu kelidii raadsanaya, amba ku nax, amba ku farax, amba ku cabaad. Oo walaala soodii yaabasaa kuuri oo sootii arrinkaadi haddun i wanaajiso oo haddun aad tidhi sida ma kula raadinaya oo ilmahan wada booqanay oo aad maxaa sidan u sameynay, maxaa isku bedbedele? Mayu dhahay, walaalo waa loo yeedhi karaa, hadda soo saar wadaysaa sawirkiisa iyo magaciisa iyo lambarkiisa daayro. Mayuu dhahay, walaalo anu habeenna iguma cadda, maalina uma socdu dhahay inaan ilmo wada raadsano, ilmaha kana nin baa dhalay, anu ma dhalin ee laakiin ilmaha igaana soo dhacsanaya, ilmahaagaa soo dhacsanaya. Haa walaalo, laguma siinayo, ka joog, cunuga waa cunug yar, lagu siin maayo, waa lagu lugoynaya, way ku weeleerinayaan yuga dhaamtiga, dadkan way beenay kuu sheegayaan, kuma siinayaan. Mayuu dhahay, anaa cunugayga raadsanaya, ka bax. Hayaan dhahay, waan de iska ooyay, waan iska tegi, waan iska aamusay, dan kale iima furno. Gabadhan saaxiibna aan la hadlay, waxaan dhahay ninkii saas shalay aabiyaan keenay, maantana saasuu igu wuri. Waxay igu tiri, kaalay tuulo ay deganeed, magaalo ay deganeed kaalay buu dhahday. Waa u tegi, halkii iskaga ooyay, iskaga nafisay. Waxay igu tiri, naa dhegeyso, naa dhegeyso bay igu tiri, naya naago way soo wada jabaan, naago way soo wada jabaan, haddii aad doqon tahay magaceedu tariifay kule tahayna bay igu tiri, halkaasaad nolosha ka dhici, dariiqaasaad meermeeri, haddii kalena bay igu tiri dhexdaad xidhan hooyo adag baad doqone. Waxay igu tiri, nin bay tiri looma jabo saaxiibee, ilmahaaga waad helaysaaye, kelidaa is aamin inaad adigu istaagi karto ood luga ku istaagi karto, luga kugu yaalaan, gacmana kugu yaalaan, indhana aad leedahay, aqlina aad leedahay, aamin marka hore. Haye, waa kow, ninkan la-aantiisa wax walba waad qabsan kartaa, ilmahaagan waa lagu siin karaa, ee adigu marka hore isa sax oo isdhis oo waxaa lagaa raba caddee. Hadda waa waxa weeyaan talo walaaltinimo, taladii maalinka inantaas ay siisay, taladii heerka ay soo gaadhsiisay noqotay. Hayaan dhahay, waxaan ka bilaabay inaan magaaladan adres degdega ka raadsado, inaan maxaan ku dhahaa shaqa ka raadsado, inaan luuqada bilaabo. Habeenkii baan naaqshishta geli jiray, naaqshishta oo habeenkii 10-ka la gelaya, 6da laga soo baxa. 6da markaan shaqada kasoo baxo, 8da subaxnimo iskool baan geli jiray si aan luuqadan u barto. Saasaan ku waday 2 sano oo dhammeetay baasaan ku waday. Iskoolkaa ii dhammaaday, shaqadii bes baa iisoo hadhay. Gurigaan kareystay, guriga maantaan deganahay waxaan kareystay 2018-kii bishii sagaalaad baan kareystay. Sagaalka biloodee kalena waa silcayay, meelahaas marba adres ku ahaa. Aadama fahanteen? Markaan gurigii saa u kareystay, Wax kasta maxakamadii aan daba socday, ilmahayga aan booqanayay, qolada cadaanku way caawin, Ilaahay ka jaasiyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Aan saas aan ku socday, dariiqaasaan ku socday, waan socday. Marka labada ilmood marka hore ee la wada qaaday meel lama wada geynin. Mid naag baa qaadatay oo tidhi cunuga kan anaa hayn kara. Midna waxaa la geeyey meel kindhahayba oo ciyaalka badan layskugu keenaa la geeyey, oo meel ciyaal badan ay joogo, ilaa 30 ciyaal ilaa 40 ciyaal meelahaas baa lagu tuuray kan roon. Kan kalena naag xanaanaysa, maadaamuu muujo yahay oo shaqaale badan uu meeshu uu u baahan yahay, hadduu qof keliya ma hayn karo mugta, baa naag gaar u xalaale xanaaneysa oo shaqaaqal kalena meesha ku dul xanaaneeya baa la geeyey. Meel yaroo bilaa buuq oo degan baa la geeyey. Waa naagta hadda haysata weeye. Marka cunugii meesha kala joogay oo habeenii maalin oynayay oo i rabay oo maxaan ku dhahdaayay doonayay inaan anigu qaato oo ilmahayga oo iga hadhi jirin. Markay arkeen gaaladii aniga i caawinayay, ninka odayga islaanta i caawinayay, ay dhaheen gabadha tan way soo dhibtootay, dhibaatada wadankeyga kasoo gaadhay dhibaatada halka ka gaadhay baa yaa ka xanuun badan. Gabadha tan maxaan ku dhahday way shaqaysatay, way dadaashay, luuqadda way baratay, shaqada fullstatka ka shaqaysataa, looyarkeega waxeega wax kasta iyadaa iska baxsata. Gabadha tan waxaad ku haysataan aad cunugeega aad uga haysataan muxuu yahay? Waa maxakamadii. Maxakamadii waxay caddeysay oy tiri inaa aniga maskixiyan laysoo baaro oo laleeyahay micnaha maadaama markii hore ay aad iga taalay lahayd wadankeyga dhibaato badan kasoo gaadhay, gabadhan yar oo dhibaatadii soo gaadhay baa maskixiyan wax u dhintay baan ka baqanaynaa, laba ciyaal kuma aamini karayno ay ahayd sababtu, iyo inaan yar ahonan mas-uul qaadi karin. Waxaasa isku ka birbirsaday. Waxaa laygu dhahay maxkamaddii marka waxay soo go'aamisay inaan laysoo caddeeyo, dhakhtar laysoo diro. Dhakhtarkii baan tegey, waan la xidhiidhay muddo 6 biloodaan la xidhiidhayay. Dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyey inaan dhibaatada halkan iga soo gaadhay ay ka badan tahay wixii wadankii iga soo gaadhay. Wadankii inaanan xasuusaninba ayuu cadeeyey, laakiin hadda dhibaato laygu hayo maskaxiyana, aan dhibaatada laygu hayana si degdega layga joojiyo, ilmahayga yar laysiiyo, aan isku filanahay, hooyo fikiraysa mustaqbal fiican ka fikiraysa, awlaadeeda mustaqbal fiican la rabta inaan ahay baa lasoo cadeeyey. Maxkamadii aa layskugu soo laabtay 2021-kii bishii afraadaa layskugu soo laabtay. Maalin rabadaanay ahayd. Halkan aan soo galay, video aan soo geliyey, iisoo duceeyey walaalayaalo baan dhahay, darilaahi maxkamad baan leeyahay. Waan tegey maxkamaddii, waxay xukuntay inaa cunuga labada cunug aan Sorgericht galaysiiyo mas-uuliyaddooda. Ilmaha kane roona i garanayana waqtigaan raba la wareegi karo, ilmaha kalena layskaayo baro, ilmahan hadda yar layskaayo baro, micnaha maadaama isagu yaraa xoogu yaraa layskaayo baro oo markuu i bartay kadib weyn ka dhigo kale laysiiyo. Maxaan ku dhahday, haddana dhowr cisho wiila joogo, haddana saas tartiib tartiib ay maxkamaddu sheegtay. Sanad bayna qabatay inay arrinkaasi socdo. Ilmahana isla maanta haddaan doonayo inaan soo kaxaysto kan hadda jooga, waxay hayaan dhahay. Waan kasoo tegay, waan kasoo tegnay. Qoladii cadaankii i caawiya, Soomaalida magaalada ila deganaya caawisay, lacagay ii ururiyeen, ilmihi qolka loo sharaxay, loo sameeyey, waa layla rinjiyey guriga, waa la hagaajiyey, ciyaaraa loo soo gaday, cunugiyaa lasoo wareejiyey. Iskoolkiyaa markaas uu bilaabay, sanadkaas iskoolku bilaabay, hadda galaaska afraad waaye. Iskoolkii wixii oo dhan baa laygala caawiyey, wixii oo dhan baa lay garab galay. Cunugii marka la isbirinayaa kuu soo hadhay. Naagta tana cunuga hayso way igula doodaa, mar kasta way igula doodaa. Cunugu wuu jecel yahay, cunugu awlaad walaala abuu halkan ku leeyahay, waxaasoo dhan bay ku doodaysaa iyadoo sarbeebaysa oo le cunuga dantiisa ku jirta. Saasay ilaa haddana ay iigu adkaysa oo iigu haysataa oo xadhigga iigu haysaa. Hadda ma fahantiin? Marka walaalahayga muslimka ee islaamka waxaan ka codsanayaa, maadaamuun isku faahfaahiyey oon dar Ilaahay aan u rabo inaan laygu garab istaago, waxaan iga codsanayaa walaalayaal, ilmaha ka naagta rabta waxay xitaa codod baan ka duubay ilmahayga yarkaa aan islaahay beritoole maxkamadda balaha kugu taageero, ha lagaa caawiyo oo kaaga caawiso. Ilmahayga yarkaa codod isagoo kalna sheekeysanaya markii aan booqan jiray, hadda maba booqda, waa lii diiday, ayaa waxaan ka duubay ah cunugan baa weydiinaya su-aasha. Wuxuu ku leeyahay hooyadaada caadigii waa tan. Markaasuu leeyahay no, hooyadii ma aha tan, hooyadii waxaa waaye halbi halbi, micnaha waa qayb qayb, haaf haaf. Sabab buu ku leeyahay aniga iyadaa i dhashay, adina iyadaa ku dhashay. Maya buu ku leeyahay sigani ma aha hooyadeeda saxda, hooyada saxda naagtaas, hooyada saxda waa taas uu leeyahay. Haye, Laakiin buu ka yidhi, laakiin codkaana waa haya, laakiin buu yidhi markaan anigu 16 gaadho go-aankaana iskale waxaan dooran doonaa hooyadaas. Hooyadan aniga iminka haysata baan caddeyn doonaa inay aniga i dhashay.
Ninka kan miyaa kii ilmaha kaa dhala horta, kan miyaa?
May, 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 anu ninkan ma garanayo.
Suu ahay horta kaa sawirkiisa sugan xasuustee.
Cunugayga.
Wallahi adduunka naxariis waa ka dhimatay wallahi, subxaan Allah.
Cunugan imika ila joogo wuxuu ku leeyahay anuu 18, 16, 16 buu dhahaa, markaan gaadho anaa go-aanka iskale ciddaan dooranayo. Eeg hadda wadaagtu waxay u sheegtay aduu ilaa aad go-aanka iska yeelanaysid waxaa rabtid sheeganaysid, hooyadan sidaa ay kuugu imanayso buu kuugu imani booqashadan iyo waxaan inay khasab ku tahay ilmaha waxaasay ka dhaadhicisay, ma fahamtay iminka ahaan, laakiin hadhow tole in khasab waxba ku ahayn oo wuxuu rabo samayn karo way ka dhaadhicisay, uu ciduu rabana uu dooran karo. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan dooran doonaa buu yidhi, ogow iminkaba anigu wuxuu yidhi hooyadan adiga ku dhashay hooyay maaha, hooyadan baa hooyay ah, laakiin 16 markaan gaadho baan anigu go-aanka iskale. Yaa u sheegay? Iyadaa u sheegtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cunugaas aan ka duubo codka labaad oo ah yaa kuu sheegay inaad 18, 16 markuu cunugu gaadho go-aan qaadan karo, iyada buu odhan doonaa. Waa waxyaabaha maxkamadda iga caawinaya ka mid tahay. Marka ani cunugayga inuu intaas meesha ku gaadho Ilaahay baa ii qoray, manaan rabin, go-aankayga muusan ahayn. Cunugaas hadda 4 sano ila jooga, galaaska afraad waata dhigta. Noloshan, nolol kasta iyo rafaad kasta cunugayga wax walba ka hormariya.
Sawsay, ma xasuusan kartaa sawirka ninka Dhulbaante?
Nolosheeda waxaan ka hormariyaa ilmahayga. Maxaan ku dhahday, waan u gurigeeyaan baseegay.
Anima ilaha Daahiro.
Ha, sawirka ninka Dhulbaantaa ma xasuusan kartaa oo
Oo iyada.
Ha.
Niman bay daba cararaan, waxbay sameeyaan, anigu
Oo ilmaha u dhashay ayada ah.
Cidma daba cararo, niyad ma hayo.
Nin oo TikTok joogu igula ekaa magaciisii. Ninkan TikTok jooga carruurta u dhashay.
Ma diidi karo.
Dhulbaanta.
Nolol dhan qadhaadh bay dhadhamaysa.
Sawirkiisa ma aragtina?
Ha.
Ii soo dir, muxuu ahaa Salmo?
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waayo Salmo, waa ku dhegeysanay, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa talo inaan habeen weyn lagu sameeyo, qolkaaga aad soo furato. Hadda halkan kugu caawiyo oo ku aruurkaa dhowr milyan koonis, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan inaan wax ku dhex aniga aan 30% wax rabo. Marka waxaa fiican in qolkaaga intaan Soomaali weyn isugu yeerno, gabdhaha Soomaali, weli Soomaali ku yimaadaan, qolkaaga in lagugu caawiyo, dar Ilaahay lagu garab istaago, lagaa farxiyo, habeen weyn lagu sameeyo.
Daahirow, hadalka ma dhamaysanin, waa mahadsantahay, laakiin hadalka ma dhamaysanin.
Waxaa tiri hala caawiyo, maxaa tusaalehe?
Waan ogahay, halay caawiyaan idhi, hadalkaan dhamaysto. Looyar baa u tagay.
May, hadalkaa kale dib u dhigo.
Haya.
Ha, waqti badan caaw kusin mogta adoo caawda ku dhegeysanin, hadalka intaas dhigo. Marka habeen ha lagu soo astay, habeen dambena imow, aan habeen isla fiirino oo adigoo habeenkaaga la yidhaahdo. Oo dadka Faatixadana aan marsano, 900 aan nahay.
Daahiro, faatixada faatixada la maro. 9,000.
Faatixadana sheekh noo imaana nagu soo biiraya. Bismillahi raxmaan raxiim, faatax.
Wallahi Garab gabadhan garab istaagi u baahan tahay guys, faatixada siniida loogu maro, bismillah.
9,000 nagu duceeyo.
Daahirow, wallahi Daahiro, gabadhaani wallahi bilahi tallahi emotional xitaa Waaba la ilmeeyey, waa la ilmeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada, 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 insha Allah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم لا الله soo fudeeyo. Sheekh Rushee soo qabta, Sheekh Rushee soo qabta.
17-kii ilaa hadda, inaa.